Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 4ta bisha Disembar sanadka 2022-ka. Wararka caalamka iminka wararka ugu dambeeya waxaa ka mid a qaybta dhinaca mukhaabaraadka ee dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay u muuqato in waxoogaa uu qaboobay dagaalka u dhexeeyey Ukraine iyo weliba Ruushiya. Waxay sheegeen inay qiimeeyeen marka la fiiriyo xilligan lagu jiro ee qaboobaha in loo arko in labada dhinac, gaar ahaan dhinaca Ruushiya, dagaalka iyo weerarka ay qaboojisay, laakiin loo arko inay dib isu abaabuli doonaan si marka qaboobaha laga baxo mar kale ay dib u bilaabaan weeraradii aan loogu aaba yeelayn ee dhinaca Ukraine ku wajahnaa. Haweeneyda dhinaca sirta madaxda ka ah ee waddanka Maraykanka, Avril Haines, ayaa waxay shaaca ka qaaday in la helay xogo ku saabsan arrimahaasi oo ah in dagaalku uu qaboobay, laakiinse aysan u muuqanin Ruushiya inay ka waantoobi doonto inay weerarada ay markaasi badiso, ay dhici karto iyadoo tabaabusho ay gelayso xilliga qaboobaha, haddana in la filan karo in markaasi dagaalka mar kale halkooda ay kasii wadaan. Dadaallo ayaa jiray kala duwan oo la waday oo ku saabsan qaabka iyo sida loo maarayn karo in la joojiyo dhiiladan colaadeed ee ka jirta guud ahaanba dalkaasi oo 9-ka bilood kor u dhaaftay tan iyo 24-kii bishii February, markaas oo weerarka Ruushiya ay bilowday. Waxaa jira warar ka imanaya dhinaca Maraykanka oo ay suurtagal tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden in la diyaarinayay, aqalka cadna uu diyaarinayay inay wada xiriiraan madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin, waa madaxweynaha dalka Ruushiya, si loo ogoleysiiyo dagaalku inuu istaago. Laakiin xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Vladimir Putin markii uu maqlay in la wado barnaamij ah wadahadalsiin isaga iyo Joe Biden, inuu diyaarsaday barnaamij ah inuu shuruud culus la yimid oo ah waa marka koowaade in la aqoonsado afarta gobol ee codbixinta laga qaaday ee dhinaca Ukraine ee sheegtay inay doonayaan Ruushiya inay ka mid ahaadaan, oo laba ka mid ah, Luhansk iyo Donetsk, ay yihiin kuwa iyagu 2014-kii ay sheegtay Ruushiya in codbixinta laga qaaday oo dhinaca Ruushiya ay ahaadeen. Sanadkan aynu ku jirno iyo inta weeraradu ay socdeenna laba gobol oo kale, Zaporizhzhia iyo weliba Kherson, ayay Ruushiya sheegtay dadkeeda in cod laga qaaday ama afti oo ay sheegeen inay Ruushiya doonayaan. Shuruuddaas oo ah mid aada u adag in adduunyadu ay aqoonsato afarta gobol ee reer Ukraine in Ruushiya ka mid yihiin waa arrin aada u culus oo ka timid dhinaca Kremlinka. Waxaa kale oo dhinaca Kremlinka ka yimid barnaamij ah arrimaha ay doonayaan oo dhan in loo yeelo, laakiin kuwaas aan la faahfaahin. Wararku waxay sheegayaan dhibaatooyinkii ugu dambeeyey culaysyadii dalkaasi Ukraine lagu hayay inay keentay in laga abbaaray goobaha dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca korontada, taasoo culays weyn ku noqotay guud ahaanba dadka reer Ukraine iyadoo qababo ba-an xilligan lagu jiro. Waxaa la waday waanwaan kala duwan oo dhinaca Yurub ka imanaysay iyo meelo kaleba, laakiin intuba ay noqdeen kuwo markaasi dowladda Ruushiya dheg jalaq aanay u siinin. Madaxweynaha waddanka South Africa Ramaphosa ayaa waxa uu iska fogeynayaa eedo loo soo jeediyey, isagoo quuldaraynaya ama doonaya mar labaad inuu soo dhigto oo uu tartamo madaxtinimada dalkaasi South Africa. Afhayeen u hadlay madaxweynaha South Africa ayaa waxa uu sheegay eedda la soo jeediyey inay tahay mid la maleegayo, haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Madaxweyne Ramaphosa waxaa lagu eedeynayaa lacago inay jiraan beer uu ku leeyahay halkii la yidhaahdo Phala Phala laga helay lacagtaasi iyadoo ku jirta meel goda oo ilaa 4 milyana, laakiinse madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay lacagtaasi 4 milyan inaanay dhammayn oo ay ahayd lacag ilaa 580,000 oo dollara, oo lacagtaas ay tahay lacag wax la iibiye lagu helay. Laakiinse warar ayaa jira dambe oo sheegaya qolyo tuuga ah inay lacagaha qaateen, taa lafteedana uu qariyey madaxweyne Ramaphosa, sida hadalka uu dhigayaan qolyaha isaga eedda u haya. Qaybta sirta ee waddankaasi South Africa ninkii madaxda ka ahaan jiray oo lagu magacaabo Arthur Fraser ayaa soo gudbiyey eed ka dhana madaxweynaha dalkaasi Ramaphosa, ninkaasina uu ahaa inay aada isugu dhowaayeen xagga siyaasadda madaxweynihii hore ee Jacob Zuma. Waxaana uu ninka Arthur Fraser uu sheegayaa in madaxweynuhu waxyaabaha lagu eedeynayo dhammaantoodba ay jiraan, laaluushna uu jiro, gubbo waxa loo yaqaano, iyo weliba iyadoo arrintu ay tahay arrin ku saabsan dhinaca musuq maasuqa. Madaxweyne Ramaphosa markii uu xukunka soo dhiganayay ama ololaha doorashada uu ku jiray waxaa eedeysnaa madaxweynaha ka horreeyey Jacob Zuma, laakiinse Ramaphosa waxa uu yidhi haddaan madaxweyne noqdo dagaalkayga koowaad waxa uu ku abbaaran yahay ama ku wajahan yahay la dagaalanka musuq maasuqa. Iminka ayay u muuqataa waxyaabihii loo arkayay inuu la dagaalo Ramaphosa in isaga laftiisa lagu haysto. Afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Vincent Magwenya ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha eedda loo haysto in la maleegayo, taasoo ujeedku uu yahay in laga hor istaago mar kale doorasho inuu soo dhigto.
Qolyaha mucaaradka iyo qolyo kale oo ka tirsan xisbigiisa ANC ayaa madaxweynaha waxay u soo jeediyeen maalmihii lasoo dhaafay inuu iscasilo oo uu jagada banneeyo, laakiin Ramaphosa arrintaasi uu ka biyadiiday. Kulamo hore ayaa jiray oo ururka Africa National Congress hogaankiisu uu la yeelan lahaa madaxweyne Ramaphosa oo isagu uu matalo, laakiin wuu ka baaqsaday. Balse warar ayaa sheegaya maanta oo Axada ilaa beriyo Isniina inay tahay Ramaphosa inuu arko ragga hogaamiye ANC si ay isula meel dhigaan arrimaha murugsan ee iminka la isku haysto. Ururka ANC waxaa u qorshaysan inay doortaan ciddii matali lahayd doorashada soo socota oo ay kula tartamayaan xisbiyada kale ee dalka South Africa ka jira, laakiinse Ramaphosa waxaa ku dhegan oo isaguna tartanka soo dhigtay wasiirkiisii hore ee dhinaca caafimaadka Mkhize, oo isaga laftiisu ku eedeysan musuq maasuq iyo weliba wax isdabamarin. Hay-ad iyadu madax bannaan oo UK ka tirsan oo dabagasha wixii markaasi eed ah ee loo haysto booliska dalka UK iyo weliba guud gaar ahaan booliska England iyo Wales ayaa hay-addaasi ninkii agaasimaha guud ka ahaa waxaa lagu qasbay inuu iscasilo. Wararka ka imanaya London waxay sheegayaan in haweeneyda madaxda ka ah arrimaha gudaha ee dalka Suella Braverman ay u sheegtay ninka lagu magacaabo Michael Lockwood oo hay-addaasi gaarka ah madaxda ka ahaa inuu iscasilo ama shaqada laga fadhiisiyo. Haweeneydan arrimaha gudaha oo u warramaysa warfidyaanka ayaa waxay sheegtay inay soo baxeen arrimo jira oo ah eed loo haysto isaga laftiisa oo ah Michael Lockwood oo ninkan hay-adda madaxda ka ahaa, taasina ay keentay inay soo jeediso inuu iscasilo ama shaqada laga fadhiisiyo. Laakiin aqritaankii Jimcihii uu ka dhawaajiye Michael Lockwood inuu jagada isagoo banaynayo, isagoo sheegay wax eeda inaanu lahayn, sababto isu casilayaana ay tahay arrimo isaga u gaara iyo arrimo qoys dartood. Arrinkan isaga ah lama faahfaahin waxyaabaha ninkaasi lagu eedeynayo, laakiin booliiska ayaa baaritaan bilaabay oo ah booliiska UK oo ku saabsan Michael Lockwood oo madax ka ahaa hay-addan madaxa bannaan ee gaarka ee dabagasha arrimaha booliiska loo haysto. Waxaa loo haystaa inay yihiin wax jira iyo waxaan jirin intaba. Haweeneyda arrimaha gudaha ee UK ee Suella Braverman waxa ay sheegtay in iminka qolyaha arrimaha guduhu ay ku howlan yihiin qaabkii iyo sidii loo heli lahaa hoggaan cusub oo hay-addaasi ku saabsan si arrimaheedu ay markaa usii socdaan. Ninkan isaga ah ee Michael Lockwood ayaa jagada waxaa loo dhiibay agaasimaha guud hay-addaasi 2018-kii, markii markaas jagada qof kale uu baneeyey. Wixii markaa ka dambeeyey isaga ayaa jagada hayay Michael Lockwood oo loo arkaya nin ku habboon, ka horna soo qabtay shaqooyin fara badan oo ku saabsan guud ahaanba golayaasha deegaanka qaar ka mid ah ee magaalada London. Waxa uu agaasimo guud ka ahaa hay-addaasi madaxa bannaan ee dabagasha arrimaha booliiska markaas ku saabsan, waxaana uu qaabilsanaa gaar ahaan England iyo Wales. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Finland oo lagu magacaabo Sanna Marin ayaa waxa ay booqasho ku tagtay dalalka New Zealand iyo Australia, iyadoo halkaasi adkeynaysay xiriirka u dhexeeya waddanka Finland iyo wadamadaas ku yaalla aagaasi. Khudbad ay ka jeedisay macad ku yaalla magaalada Sydney ayaa waxa ay ka sheegtay maalmihii lasoo dhaafay in reer Yurub ammaankoodu aanu sugnayn oo aanay isku filayn xagga difaaca Maraykanka haddii aanu markaasi ku lug lahayn. Arrintan iyada ayaa waxa ay ku sheegtay inay lagama maarmaan tahay reer Yurub difaacooda inay adkeeyaan, islamarkaasina Ameerikaanka xiriirkiisa ay adkeeyaan. Hadalkan waxay qiil uga dhigtay, tusaale usoo qaadatay arrinta ku saabsan weerarka dalka Ruushiya ay kusoo qaadeen dalka Ukraine iyo sida weli arrimaha ba-an ay uga jiraan. Waxay sheegtay inay lagama maarmaan tahay dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO inay lacag u huraan difaacidda sidii loo adkeyn lahaa, maadaama Ruushiya arrimaheedu ay khatar yihiin. Haweeneydan Sanna Marin oo ah ra-iisul wasaaradda dalka Finland waxay sheegtay reer Yurub wadamo ka tirsan inay aada ugu dadaaleen inay xiriir dhaqaale oo fiican iyo mid siyaasadeed la samaystaan dalka Ruushiya si loo ogoleysiiyo wax gardarraa inaanay ku kicin, laakiin ay dhacday in la ogoleysiin waayo oo ay sheegtay Ukraine in la weeraray. Sanna Marin, ra-iisul wasaaradda dalka Finland, waxa ay tiri: si kasta oo dhaqaalaha loola wadaago dalka Ruushiya, si kasta oo cunuqabateyn loo saaro dalka Ruushiya, si kasta oo loo maaweeliyo, kuma qancaan ee Vladimir Putin go-aankiisu waxa uu ahaa inuu weerarka qaado, waana uu qaaday. Waxa ay sheegtay oo ay soo qaadatay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ay sheegtay eedda uu usoo jeedin jiray wadamada NATO inaanay kaalintooda ka qaadanin horumarka difaaca inay run tahay bay tiri. Waxaana lagama maarmaana bay tiri in dalalka reer Yurub dhaqaalahooda iyo bajetkooda ama miisaaniyadooda ay ku daraan sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba difaaca reer Yurub iyo weliba kan gaashaanbuurta NATO.
Waddanka Finland oo xiriir la leh dalka Russia, xuduudda ugu dheerna laleh marka la fiiriyo ilaa 1300 xuduud gaaraysa oo kilomitr oo u dhexaysa Russia iyo Finland, ayaa bishii May waxay codsatay dowladda Finland inay gaashaanbuurta NATO ay ku biirto. Arjiga ama codsiguna uu u maqan yahay, arrimihiisiina ay socdaan, welina aan go-aan laga gaarin. Waxay danaynaysaa ra-iisul wasaaradda dalkaasi oo 37 jir ah in dalkeeda loo ogolaado gaashaanbuurta NATO si ay difaac uga hesho haddii culays uu ka yimaado dhinaca Russia oo la mid noqon kara midka isagu Ukraine lagu sameeyey. Ugu dambaystii, marka la fiiriyo koobkii kubadda cagta dunida ee FIFA 2022 ayaa tan iyo 20-kii November waxa uu ka socday ee waddanka Qatar garoomo kala duwan ee ku yaala. 16 dal ayaa ku haray wareegii hore, 16 dal ayaa soo baxay oo isu arkaya laba labo si markaas loogu gudbo quarter finalka amaba sideedda dambe. Cayaartii ugu horreysay waxaa la ciyaaray maalinimadii shalay oo Sabtiya, waxaana ciyaartii hore ay ahayd cayaartii dhex martay marka la fiiriyo wadamada Netherland iyo weliba waddanka Maraykanka. 3-1 ayaa dowladda Netherland kooxdeedii kubadda cagta ee qaranku ay ku badiyeen. Dhinaca kale waxaa wada ciyaaray xulkii kubadda cagta ee Argentiin iyo xulkii kubadda cagta ee dalka Australia. 2-1na waxaa ku guuleystay xulka kubadda cagta ee dalka Argentiin. Sidaas ayaa labadii wadan ee lagu kala magacaabayay dalka Maraykanka iyo dalka Australia ay ku hareen. Markaas quarter finalka waxaa isku beegan Argentiin oo shalay badisay iyo Netherland oo shalay badisay, waxaana la filayaa inay ciyaaraan maalinta Jimcaha ee soo socota oo ay bishan December ay ku aadan tahay 9-ka. Kooxaha kale sidaasi oo kale ayay isugu beegan yihiin, waxaana la sugayaa mar walbaba labadii cayaarta ta badisa oo ta kale ay la ciyaari doonto sii og. Midda kale, waxaa xaqiiqa ah in koox walba ay og tahay kooxaha la ciyaaraya ee labalabada tii soo baxda, laakiin mid gaara aan la ogeyn, balse la ogaan doono marka ciyaaruhu ay gabagabada ay kusii dhow yihiin. Dowladda Qatar waxay si aada ugu dadaashay kuna guulaysatay martigelinta tartanka koobka adduunka ee kubadda cagta oo ay dhowr sano u tabaabushaysaneysay martigelinta iyo dejinta ciyaartoyda iyo martida iyo weliba garoomada kala duwan, taasoo loo arko guud ahaan marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba inay ku guulaysatay. Ciyaartoyda guud ahaanba ka ciyaarayay sanadkan Qatar ayaa waxay ahaayeen ciyaartoy loo arkayay inay ahaayeen kuwo wax laga baran karay marka la fiiriyo qaabka iyo habka iyo farsamada loo ciyaaro. Dhinaca kale, waxa ay u direen inay u duceeyaan ama ay u rajeeyaan inuu caafimaado guud ahaanba ciyaartoyda iyo gaar ahaan dhowr ciyaartooy oo magac leh oo dunida kubadda cagta ka tirsan. Halyeyga caanka ee dhinaca kubadda cagta ee dunida, lambarkii 10aad ee dalka Brazil oo ah Pele, oo isagu isbitaal galay lagu dabiibayo. Horey ayaa qaliin loogu sameeyey Pele 2021, laakiin wixii markaa ka dambeeyey mar walba isbitaalka ayuu tegayay si loo eego xaaladiisa caafimaad. Maalintii Talaadadii ayaa la geeyey isbetel ku yaala Sao Paulo oo ah magaalo ku taala dalkaasi Brazil, oo ay dhakhaatiirtu sheegeen xaaladiisu inay fiican tahay. Isaga laftiisa oo warbaahinta la hadlana uu sheegay inuu xooggiisu fiican yahay caafimaadkiisa, uuna ka mahad celinayo sida loo soo xusuustay marka la fiiriyo guud ahaanba cayaartoyda dunida, gaar ahaan kuwa iminka ku sugan waddanka Qatar. Cayaaryahankaasi oo saddex jeer koobka adduunka qaaday isagoo 16 jira ayuu bilaabay kubadda cagta 1957-dii. Koobkii ugu horreeyey kubadda cagtana Pele waxa uu Brazil matelay sanadkii 1958-dii. Waxaa kaloo uu ciyaaray 62-dii, waxaa kaloo ciyaaray 66-dii, waxaa kaloo ciyaaray 70aadkii, taasi oo loo arko inuu ahaa ciyaartooy la qaybsaday xulka kubadda cagta ee dalka Brazil guulo dhexalgala, gaar ahaan saddex koob. Ciyaaryahankaasi lagu magacaabo Edson Arantes do Nascimento Pele waxa uu yahay 82 jir. 92 kulan ayuu 77 gool uu ka dhaliyey. Waa mucjiso dhinaca kubadda cagta ah, waxaana xusay ciyaartooy kala duwan oo uu ka mid yahay kabtanka xulka England Harry Kane oo u rajeeyey caafimaad iyo wanaag. Ciyaaryahan kale oo dhinaca weerarka ka ciyaari jiray waddankaasi Jarmalka, Jurgen Klinsmann, ayaa isaguna warbaahinta u sheegay Pele inuu yahay laacib aan la gaari karin, uuna caafimaad u rajaynayo. Ciyaaryahan kale oo isaguna u ciyaari jiray kooxda Argentina ee dhinaca kubadda cagta iyo xulka qaranka oo lagu magacaabi jiray Pablo Zabaleta ayaa isaguna ka hadlay wanaagga uu lahaa uuna leeyahay ciyaaryahankii hore ee Pele ee reer Brazil, wuxuuna u rajeeyey caafimaad. Marka la fiiriyo haddaba guud ahaanba ciyaartoyda iyo madaxda adduunka ee dhinaca kubadda cagtu si aad ayay xusayaan ninkan isaga ah ee Pele oo ah nin magac ku leh iyo qiimo guud ahaanba ciyaarta kubadda cagta ee dunida.
Qatar, maadaama ciyaaraha lagu martigelinayay, waxay ugu tala gashay inay xusto, iyadoo weliba ay dhacday maalintii Sabtidii in lasoo muujiyey ee muuqaalkiisa iyo sawiradiisa meelo badan oo ka tirsan meelaha ugu caansan ee marka la fiiriyo magaalada Dooxa, oo loogu talagalay weliba maalinta 18-ka bishan December, oo ah maalinta ciyaarta kaba dambeysta ee finalka la ciyaarayo, garoonka weyn ee kubadda cagta ee lagu magacaabo Lusail iyo weliba towerka amaba meesha dheer ee u dhow garoonka kale ee Khalifa Stadium, in lagu sharxi doono funaanada ama maaliyada lambarka 10aad ee jaallaha ah ee uu ku ciyaari jiray ciyaaryahankaasi Edson Arantes do Nascimento Pele, taasoo ujeedka uu yahay in la xuso dunida inaan la iloobin dadka magaca weyn ku leh ciyaarta kubadda cagta ee dunida. Wararkii qaybihii ugu dambeeyey oo aan isleenaha daawadayaal waad la wadaagi karteen telefishinka caalamiga ee Universal daawadayaashiisa, intaas ayaan kusoo qatimaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, bahda wararka Universal iyo Cagta Xaaji waxay idin leeyihiin ismayna dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.